Markaan eegay quruxdaada, wejiga furan iyo farxadaada, aqoonta badan, diintaada, asluuba, sharaf iyo haybadaada. Garada kasaniyo garashadaada, hamiga foogiyo himiladaada, dhismaha jirkiyo six pack-ga, waxaa i deeqay aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idileh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maanta waa ii jeedaan koley horta haddaa waxaan xiranahaa maarata. Koley waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij gym ah. Koley way ogtihiin, maanta ilama ahan inuu jiro qof Soomaaliya oo bashka jir qurxoni ku gaaray. Jir qurxoni maxaa la, no, sorry, yacni jir qurxoon qof bashka oo ku gaaray mala, waayo ninka keliya oo Soomaaliya lala tartansiiyo dadka oo human beingka ee ugu jirka qurxoon oo yani shape-ka oo dadka taqaanaan, yani Bruce Lee, ninkii hore oo Chineska ah oo waaweynka ahaa, CR7 oo hadda joogo footballerka iyo dadkaas waaweynka, ninka keliya la tartansiiye waa aniga. Haddaa beeti u malaynaysid, fiiri sawirkan. Hay runtii sama. By the way, maanta horta waxaa rabaa, asxaab badan ayaa waxay soo codsadeen, maalin walba waxan baa laysoo codsanaa. Wixii soo codsan anna waxaa diyaar u ahaa dadka inaan u faa'iideeyo, meeshaana oo fadhiya. Marka maanta waxaa rabaa la isoo weydiiyey, aan rabaa inaan ka jawaabo, yani asxaab badan gymkana yani rabaan inay si degdega u helaan, yani oo rabaan bashkowniyo saasaa raba gym wada, yani inaa muruq dhaqsi yeeshaa rabaa ee maxaa sameeya camal. Yani markaa usoo laabto mawduuca, wax dadka iyo u baahan aadku u xiiseeyo borotiinada la isticmaalo markaa gymka ciyaaraysid, sidoo kale oo waxyaabaha BCA da energy ku siinaya. Marka kuwa wanaagsan ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Marka horta way badan yihiin noocyada borotiinada, laakiin ani ahaan inta aan isticmaalay amaba aan jeclaan lahaa, marka qof walbana aan kula talin lahaa hadduu rabo inuu isticmaalo borotiinada iyo BCA energyada aan tijaabiyey. Midda ugu horeysa horta brotiin markaa kasoo tagna, ani mar walba horta waxaa jeclahay body natural inaan sameeyo oo yani oo jir oo natural. Markasta horta waxaa focus kala saaraa cuntada isticmaalaysid iyo gymkaaga. Gymka haddaad joogtaysid, result fiicana ka helaysaa. Raashin fiican oo chicken iyo waxyaaba haddaa cuntidna, kuwaasaaba aad kuu coominaya. Brotiinka badanaa dadka Africa jooga waxay u maleeyaan brotiin keliya in lagu dhismo. Haddaa maanta brotiin cuntid, aad cabtid, yacni aadna gym tegin ama maalmaan aad tagtid, wax isbedela ma yeelanaysid. Marka muhiimada, sorry, muhiimadda lagu sheegayo ama focuska gymka waa inaad xooga saartaa, aada joogtaysaa gymka maalin walba. Marka ani bodygeyga waa model body. Model body hadduu yahayna, qofka model ama fashionki waxyaaba uu sameeyo, gacmo waaweyn iyo qofkaas looguma talgelin. Yani fittingkiis waa jir, laakiin oo caadi gacmihiisa, laakiin wax gacmo waaweyn oo big sida bodybuilderada caadiga aragtay, kuwan xaggan idiin soo saari doona, looguma talgelin inay noqdaan. Marka jirka waxaa loo baahan yahay focuska inaad saartid qeybtan xabadka, caloosha iyo xabadka. Marka waa kaasa su-aashaasna xaggaas ugu baxay, marar badan isoo weydiiyey. Midda kale, haddii aan usoo laabdo mawduuceena oo gymka borotiinada u fiican ee la isticmaalo, midda ugu horeysa horta waa whey protein. Whey protein gold standard. Whey protein ayadaa kale ah. Horta noocan whey protein way fiican yihiin, gold standard, waayo tan waxaa ku yar fatka, fatka ku yar, brotiinka ku badan. Marka brotiinada kale oo kana waxaa isticmaali kartaa markaa rabtid jirkaaga inaad dhistid, waana fatka ku yar. Qofka waxaa u fiican yahay markuu qofka markaas soo koray oo murqihiisuna dhaqso soo saar ura, wuxuu isticmaalayaa whey protein. Marka whey proteinkan aada u fiican yahay, waa protein koowaad aan kugula talin lahaa inaad isticmaasho. Haddii aad qof caata aad tahayna, waxaa isticmaalaysaa Serious Mass. Serious Mass ayada waa isticmaalay, ayadana aada u wanaagsan tahay, waa brotiinka labaad. Midda kale, brotiinka labaad aan rabo inaan idinla wadaago ayadana, horta brotiinkan waxaa la yidhaahdaa Nitrotech. Nitrotech waa brotiin aada u wanaagsan. Ani waa try gareey, hadda weli double waxaa waaye cookies waaye, macalinkeyga gymka ay iisoo qoray, laakiin aniga ahaan favoritekeyga Kama helin. Ayadoo ii socoto proteinkan aan isticmaalayo ayaa intaan istaajiyay ayaa tan dalbaday, cause of my body. Qof walba genetickiisa waxaa jira protein oo dhaqso jirkiisa isku bedelayo oona u wanaagsan. Inaad barataa loo baahan yahay. Protein kasta aragtid inaa aragtid inaad iska cabtid ma. Proteinada tijaabi kii jirkaaga is leedahay dhaqso wuu la qabsanaa, micnaha falgal uu la sameynaa. Isticmaal inaad proteinkaas isticmaashid. Marka Nitrotech waa istaajiyey, waayo horta kan sokorta ku badan. Kan chocolatekan oo double rich chocolate whey proteinka aad uu fiican yahay, kaasaa badanaan isticmaalaa. Marka Nitrotech isna wuu fiican yahay, laakiin ani bodygay ahaan waxaan jeclahay whey protein. Waa proteinka labaad. Midda kale, horta waxaa jira energyga uu fiican oo la isticmaalo. Horta waa C4. C4 kan waxaa isticmaalaysaa pre workout waaye. Markaad gymka tegaysid ayaa waxaa qaada ka qasanaysaa, yani hal qaado yara ku jirto. Markaa qasatid caaga biyaha gymka ku isticmaalaysa, intaad cabtid ayaa waxaa sameynaysaa gymka ayaa aadaysa after 10 minute. Asigana waa C4. Midda kale asigana glutamine aan lahaa ka asigana waa sidoo kale. Waxaa waa asiga waxaa isticmaalaysaa bacdi gym. Yani glutaminekan waxaa waaye markaad gymka birihii soo qaadaad soo samaysay, energy already waa daalan, jirkaaga wuu pump garaysan yahay, sooma? Pump garayskaas ayaa wuxuu ku muruqi inuusan suusan u dhicin wuu ku ilaalinayaa glutamineka. Asigana waa kaas glutamine, xaggana idiin dhigay. Sidoo kale kanna waa C4 kula meeya, waa BCAA. Asigana waa energy. Waxaa isticmaalaysaa markaad ka qayb galaysid, yani waxaa la jeedaa markaad aadaysid gymka ayaad isticmaalaysaa BCAA ga. Waxyaabahan badanaa horta kuwaan soo iibsadan way jiraan, kuwana waxaan kusoo qaatay, aan kusoo guuleystay. Hadda kahor ma aqaan inaad daawateen, ma aqaan video aan horey soo dhigay, challenge oo gymka aan ka qayb galay, kaalinta labaad aan kasoo galay ayaan kusoo guuleystay borotiinada. Waayo gymka markaa ku guuleystay borotiin iyo waxaa lagu siinaya kaliya shahaado, lacag lisma siiya. Marka waa kaasa. Midda kale asigana amino aan lahaa tabletkan, asigana aad u fiican yahay. Waxaa ku jirta soya oil waayo, caano wiya isna shiida, aad u fiican yahay. Asigana jirkaaga wuu ku support gareynaya haddaad isticmaasho. Asigana aminogan aad u fiican yahay asigana. Sidoo kale midda u dambeysa ay nin soo qabanayo waa chocolate bar Combat. Ayadana chocolatekan ana aan isticmaalo kana u jecel. Combatkan aad u fiican yahay, maba lii jeede. Marka horta chocolate aad u fiican. Intaan ani mostly intaan isticmaalo oo yani u badan waaye. Saasay tahay, kuwaan dhan waxaan soo iibsaday more than 3 months ago, 3 bil ka hor. Haddii u badato waxaan ka isticmaalo waxyaabo yar, waa mashquulka, maadaama aan qof shaqeeye ahay badanaa waxaan waqti ma helaysid qof kuu diyaariya. Xaasna guriga iima joogto ii diyaarisay. Xaas ii joogto ayadaa ii kala tuuri lahayd. Marka xaasna iima joogto, so waxaan waqti aan ku luminaysa. Laakiin ana midi kuliya mar walba aan focuska saaro, aan jecla, aan aaminsanahay, waxaa waaye maalin walba inaan gymka aada, aan soo gubo 2 saacadood. Haddaan intaas soo sameeyo, waxaa ogahay jirkeyga inuu isbedel sameynayo, cause raashin cunaysa, waxaana proteinkana aragtana kolay raashinkaaga uu ka mid yahay. Marka almuhiim waxaan wax kuula talin lahaa, waxaan waa waxyaabaha la isticmaalo oo gymka haddii oo yani jirkaaga oon kastoo ku caawinayo, yani maadaama oo raashinkaaga uu dheelitirnayn oo kastoo jirkana ku support gareynayo. Laakiin muhiimadda focuska waa inaad saartaa gymka. Marka waxaan jeclay horta maanta intaas inaan idinla wadaago. Asxaab badan ay soo weydiisay borotiinada u fiican. Ani intaana kugula talin lahaa haddaa qaadanaysid. Kan chocolatekan waa chocolate whey oo protein weeye, proteinka. Marka waa kan waxaa isticmaalaya markaa aa shaqada aaday. Sidoo kale already waa yani meesha chocolatekan sokor ma, chocolateka caadiga oo kale ma, waa chocolate oo protein ah. Marka waxaad isticmaalaysaa markaad u socoto oo kale oo shaqada amaba aad gym kasoo baxda, markaa guri joogtid, yani macmacaankaaga ayadaa ka dhiganaysaa. Marka horta waxaan jeclaystay maanta intaas inaan idinla wadaago, laakiin midda keliya aan kugula talinayo mar walbana aan ku dhahayo, waxaa wanaagsan gymkaaga inaad joogtaysid, raashiin wixii sokor la dhahayay iska ilaalisid. Marka haddaad laakiin intaas iska ilaalisid, gymkaagana aad joogtaysid, raashinkaagana aad ilaalisid, I hope inaad raashin gymka aad warka keenaysid. Marka waa kaasa. Teeda kalena Soomaalida waxaan kaga yaaba gymka looma qaado keliya inaad hal mar aad result aragtid ama six pack ama waxaa isku aragtid. Ninkaa mar buu dhisnaan jiray wax la dhahay iska ilaali, ma la rabo. Mar walba bodygaaga inaad control isku day. Marka I hope inaad ka heshay. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, ha ilow inaad subscribe ba ba ku siisid. Wixii gym ah, wixii mode fashionkii, waxyaabaha qaabilsan, wixiiba faa'iido leh I hope aan garanayo, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Sidoo kale horta asxaab badan ay lasoo contact gareysaa jirto, yani anigana aan u faa'iideeyo. Horta mar walba horta waxaan jeclahay qofkii maanta raba inuu dadaalo, wax sameeyo, inaan dhiirigeliyo ama caawiyo. Marka horta marka asxaabtaas idinkan aada u mahadsantihiin. Mar walba isku day waxaan inaad joogtaysid. Yacni dad baa waxaa jira su-aalo too much ah, laakiin wixiina hadal ma aha, waxaan ficilay rabaan oon laga maalin walba go-aan lahatid. Maasha Allah, hadda wiil horta waxaa isla almiindeynaa, asigan xaggan aan ka salaami doonaa, video ugu madcelina. Waa qof dadaal badan, Salmaan aan lahaa. Marka kule xaggan aan ka salaami doonaa, dadaal uu sameeyey hadda. Marka aad isbedelka marka haddaad sameyso, qofka waxaa fiican dadaalkaas aad sameysid, wax badan result aa helaysaa. Marka isku day mar walba dadaalkaaga inaad dadaal sii gelisid. Waxaana ha u sameey inaad qof kaga wanaagsanaatid ama qof inuu sameey, nafsadaada u sameey. Caafimaadkaaga ku jira, jidhkaaga, quruxdaada ku jira, adigaa u baahan. Ee ma aha wax shakhsi lagula dagaalayo, xoogaa leeyahay ma aha wax loo qaada gymka, yani ma aha. Quruxdaada, shape-kaaga inaad ilaalisid. Teeda kalena horta mar walba xaasinimo ma fiicin, xaasinimo iska ilaali. Mar walba dadka markay wax bilaabaan ama qof laba qof la arko wax sameynayo, waxaa laga yaabaa qofki inuu ku niyad jibiyo, saanaa noqotay, saanaa noqotay, saanaa noqotay. Iska daa. Mar walba horta go-aankaaga, hadafkaaga leeda inaad ka dhabayso, soo gaar. Marka I hope inaan intaasna waa xoogaho yaroo dhiirigelina. Marka inaad ka hesheen borotiinada waa kuwaasa. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Naawada aan ka shaqeyno, waxaana iqariib.